Dunida waxaa ku nool dad doonaya inay kula xisaabtamaan. Si la mid waxaad u baahan tahay ictiraaf bulsho. Ma jirto guulaysta isaga oo aan dhibtoonin, khasaarin. Guulaystuhu waa ka mar waliba fashilma, laakiin aanan isku dhiibin hadallada dadka. Dunida waxaa ku nool dad doonaya inay kaa hadlaan. Si la mid waxaa ku nool dad doonaya inay kaa joojiyaan riyooyinkaaga. Dadka waxa ay ka hadlayaan wax quseeya iyo wax aanan quseynin. Hadallada dadka yaysan ku saameynin, yaysan dib kuu dhigin. Dadka Ilaahayga abuurta ay ka hadleen, si lamid Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka hadleen. Dadka waxa ay ka hadlayaan wax quseeya iyo wax aanan quseynin. Noloshaada kama nabadgelaysid hadallada dadka. Waxaad arkaysaa qof hortaada ka hadlayo iyo qof hortaada joogo oo kuu dhow haddana ku xumeynayo, laakiin ha isku dhiibin hadallada dadka. Shakhsiga dunida weyn ku guuldaraysta waa kan aanan difaaci karin nafsadiisa. Dadka waxay ku dhahayaan wax waliba oo xun, laakiin adiga ha isdhiibin. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Walaa yaxzunka qowluhum." Yaysan ku murugulin hadallada dadka, yaysan ku saameynin hadallada dadka, yaysan ku joojinin hadallada dadka. Waxaa tahay haliyey, waxaa tahay geesi. Haddii aad adiga is dhiirigelisid, cid kale kuma dhiirigelinayso, laakiin waxaad u baahan tahay mar waliba inaad joojisid ka fikirka dadka kaleeto. Haddaba waxaan ku siinayaa afar talo, afartaas talo oo aad iskaga celin kartid hadallada dadka. Kow, aamin oo garowso ruux gooniha inaad tahay. Aqbal waxa aad tahay. Mid saddexaad, hala tartamin dadka kaleeto. Midda u dambeysa, jooji ka fikirka waxa ay ka hadlayaan oo hala barbar dhigin nafsadaada dadka kaleeto.